Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland, Mudane Cabdi Weli Sheekh Cabdilaahi Suufi, ayaa shaaciyey in markabkii jiidaya xadhigga internetka ee badda hoosmara uu dhaafay xuduudka badda ee Somaliland, isla markaasna wakhtigan inta ay ka warqabaan uu gaadhay dalalkii uu u socday ee Geeska Afrika. Wasiirka Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda Somaliland waxa uu sidoo kale sheegay in xukuumaddu aanay warar iskhilaafsan ka soo saarin qadiyadda xadhiggaasi internetka ee Jabuuti dhowaan ay sheegtay in ay geynayso dalalka Soomaaliya iyo Kenya, isla markaasna sii marinayso badda Berbera. Waxaanuu meesha ka saaray in wax colaad ahi aanay u dhexayn Somaliland iyo Jabuuti, siduu hadalka u dhigay.
Iskhilaafsan iyo wax kala duwan ma jiro. Xadhiguna imika ina dhaafo, markabkii wuxuu sii socdaaba Geeska Africa. Wax nagu soo baydhi ma jiro iyo xadhig inoo tabada yaraatay.
Dhinaca kale, wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland oo Sabtida 1da Februari kulan la qaatay guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland waxa uu sheegay in wasaaradooda ay soo gaadheen mishinadii lagula socon lahaa dhaqdhaqaaqa cashuuraha shirkadaha isgaadhsiinta Somaliland, hawshaasina ay kala tashan doonaan shirkadaha isgaadhsiinta ee qalabkani khuseeyo. Sidoo kalena wasaaraddu ay shirkadaha isgaadhsiinta u sameeyeen hage iyo habraac lagu maamulo taawarada cusub. Wasiirka oo weli hadalkiisa sii wata waxa uu sidoo kalena shaaciyey in wasaaradoodu ay hirgelin doonto barnaamij ku tiirsanaan doona dhaqaalaha dalka oo lagu magacaabo Somaliland Digital Economic Information. Warbixinta barnaamijkan la xidhiidhana uu gudbiyey guddiga joogtada ee Golaha Wakiilada Somaliland.
Oo aan rabno inaan dhaqaalaha Somaliland ka dhigno dhaqaalo ku tiirsan technology, waxa la yidhaha digital economy, ama si guudba waxaa la yidhaha digital transformation, oo noloshoo dhan ay ku xidhan tahay technology. Marka guddiga waan isfahanay, waana hayaan warbixinadayadii. Waxaan aada uga rajayn weynahay, annagoo ugu mahad celinayna inay noo yeedheen, naga dhegaysteen, ogaadeen xaaladda wasaaradda, iyagoo matelaya golaha wakiilada oo ku fadhiya codkii shacabka, in wax badan ay nala qaban doonaan. Wasaaraddu wasaarad aad iyo aad u muhiima oo wasaarad door weyn haysta. Marka qodobadii o dhan isla qaadanay, aad iyo aadna waad mahadsantahay.
Xamse Xirsaxayd, wararka laanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.